Kulanti wacan wanaagsan, saaxiibada kala duwan ee ku xidhan warbaahinta Libdho, kusoo dhawaada wararkii dunida iyo Soomaalida. Qodobo kala duwan ayaad ku daawan doontaan. Haddii aan ku bilownana, wasiiradda arrimaha dibadda dalalka ku midaysan ururka gaashaanbuurta NATO ayaa la filayaa in maalmaha Salaasada iyo Arbacada ay ka kulmaan caqabadaha kala duwan ee ay xilligani wajahayaan ururkaasi iyo sidoo kale istaraatiijiyadda dalalka ku midaysan Transatlantic. Kulankan ay u ballansan yihiin wasiiradda arrimaha dibadda dalalkaasi ayaa la sheegay in lagaga wada xaajoon doono doorka mustaqbalka ee NATO, qorshayaasha sanadka 2030-ka, walaaca laga qabo weerarada dhanka internetka Ruushka iyo sidoo kale quwadda sii kordhaysa ee dalalka Shiinaha iyo saamaynta xooggan ee uu ku yeeshay dalalka soo koraya. Xogayaha guud ee ururka gaashaanbuurta NATO, Jens Stoltenberg, oo warbaahinta la hadlay Isniintii ayaa sheegay in kulankan uu yahay mid fursad ah oo bog cusub loogu furayo xidhiirka wadamada ku midaysan gaashaanbuurta NATO. Stoltenberg wuxuu carabka ku adkeeyey in isbahaysigu ay ahayd inuu qaato door hogaamineed marka ay tahay fahamka la qabsiga iyo yaraynta saamaynta isbeddelka cimilada iyo amniga. Xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO oo Isniintii marka uu hadlayay wax laga weydiiyey muranka u dhexeeya Turkiga iyo Greega ee bariga badda Mediterraneanka ayaa waxa uu sheegay in ka urur ahaan ay ku dadaalayaan kana tashanayaan sidii ay door uga qaadan lahaayeen dhexdhexaadinta iyo dhammaynta khilaafka labada dal ee ka wada tirsan ururkaasi, islamarkaana laiskugu soo dhoweyn lahaa kala duwanaanshaha aragtiyada dalalka qaybta ka ah gaashaanbuurta NATO. Ugu dambeyntii, xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO waxa uu shaaciyey in wasiirada arrimaha dibadda dalalka NATO ay qiimeyn doonaan xaaladda iyo doorka isbahaysa ee ciidamada ururkani ee haatan ka howlgala dalalka Ciraaq iyo Afghanistan. Walaaca ugu badan ee dalalka ku buhoobay gaashaanbuurta NATO ee xilligani ay ka shirayaan ayaa ah saamaynta dunida ee dalalka Shiinaha iyo Ruushka oo ay ka warwarsan yihiin in sanadaha soo socda ay kaga galaan galbataan siyaasadda iyo quwadda militari ee dunida. Aan ku socono, daawadayaal, qodobada kale warka. Dowladda Ruushka ayaa sheegtay in madaxweyne Vladimir Putin uu dhigiisa Maraykanka ka codsaday inay ka wada xaajoodaan xidhiidhka xumaaday ee labada dal, kadib hadaladii dhaliisha iyo eedeymaha u badnaa ee madaxweynaha Maraykanka uu warbaahinta ka sheegay toddobaadkii aan soo dhaafnay. War ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda Ruushka ayaa lagu xaqiijiyey diidmada maamulka Washington ee wadaxaajoodka si tooska u dhexmari lahaa labada madaxweyne, iyadoo la adeegsanaya habka maqalka iyo muuqaalka, taasi oo codsaday in lagaga wada hadlo labada dal arrimahooga madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin. Waxaan idiin sheegi karaa, iyadoo aan ka xunnahay, in dhinaca Maraykanku uuna taageerin soo jeedinta madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ee ah inuu wadahadla la yeesho madaxweynaha Maraykanka Joe Biden 19-kii ama 22-ka Maaj, qaab wadahadal ah oo muuqaal ah oo furan oo lagaga wada hadlaya dhibaatooyinka dhowrka ah ee ka dhex abuurmay labada dal iyo sida oo kale mawduuca xasiloonida istaraatiijiyadda, ayaa lagu yidhi war saxaafadeedka ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda. Xukuumadda Moscow ayaa sheegtay inay tani ahayd fursad kale oo ay doonaysay in lagu raadiyo waddo lagaga baxo cakirnaanta haatan ka jirta xidhiidhka Ruushka iyo Maraykanka, waxaana carabka ay ku adkaysay wasaaradda arrimaha dibadda Ruushku in eedda iyo xaaladda jirta ay gebi ahaanba saaran tahay dhinaca Maraykanka. Isniintii, afhayeenka aqalka wadanka Kremlinka Ruushka ayaa xaqiijiyey in Putin aan wax wadahadal la yeelan dhigiisa wadanka Maraykanka Joe Biden, waxaanu ku sababeeyey kuna eedeeyey in ay Washington diiday wadahadaladaasi ayna diyaarna u ahayn wadaxaajood wadajira. Jimcihii lasoo dhaafay, madaxweynaha wadanka Maraykanka Biden wuxuu sheegay inuu hubo in isaga iyo Putin ay wada hadli doonaan mar uun, laakiin muu baaxin faahfaahin dheeri ah oo ku saabsan goorta iyo qaabka wadahadal ee dhexmari kara nooca yihiin. Madaxweyne Putin wuxuu ku dhawaaqay maalin ka hor inuu diyaar u yahay wadahadallo toos oo ula yeesha Biden, balse arrintaasi ayaa u muuqata mid aanay suuragal ahayn oo ay ka cagajidayso xukuumadda Washington. Khilaafka xooggan ee sababay in Moscow ay u yeedha safiirkeedii Washington ayaa yimiday dhaliishii madaxweynaha Maraykanka u jeediyey dhigiisa Putin iyo sidoo kale eedeymaha cusub ay soo jeediyeen sirdoonka Maraykanka ee ku saabsan in xukuumadda wadanka Ruushka isku dayday in ay faragelin ku samayso doorashadii madaxtinimo ee Maraykanka ee sanadkii 2020-ka. Sirdoonka wadanka Maraykanka ayaa sidan oo kale waxa ay sameeyeen baadhitaan 2016-kii, iyaga oo ku dheeraday baadhitaanka madaxweyne Trump ee la xidhiidhay wada shaqayn uu la leeyahay aqalka Kremlinka, balse eedeymahaasi ayaa ugu dambeyn lagu waayey madaxweynihii xilka ka degay ee Maraykanka Donald Trump. Sabtidii waxaa magaalada Washington kasoo duulay oo alaabtiisa kasoo xidhxidhay safiirka Ruushka ee dalka Maraykanka, kadib markii dowladiisu ugu baaqday inuu deg deg uga soo baxo wadanka Maraykanka. Halkaa daawadayaal warkaasi kala socotaan waa warbaahinta Libdho. Garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa ka degay diyaarada militari oo siday saanad ciidan, kuwaasi oo aan la ogeyn cidda ay u sideen. Ujeedada loogu soo beegay xilli ay jiraan khilaafyo siyaasadeed oo hadheeyey qaabka doorasho ee Soomaaliya oo muddo xilaadkii uu ka dhammaaday hay-adaha kala duwan ee dowladda Soomaaliya. Faahfaahino dheeraad oo kasoo baxaya diyaaradahan militari ee soo gaadhay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa sheegaya inay yihiin kuwa laga leeyahay dalka Turkiga. Xogaha kasoo baxaya ayaa intaasi ku daray in diyaaradahaasi Dagaal ee Turkiga laga leeyahay ay saanad militari u wadeen dowladda federaalka Soomaaliya oo xilligani wajahaysa caqabado xoogan oo ka dhana madaxda maamul goboleedyada Puntland, Jubbaland, musharaxiinta madaxweynenimo iyo beesha caalamka oo cadaadis ku saaraysa dhammaystirka heshiiska arrimaha doorashooyinka muddo dhaafay. Diyaaradahan militari ee kasoo degay garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho ayaa lagu soo waramayaa inay sideen gaadiidka culus ee dagaalka oo ay ku jiraan dabaabado, hubka noocyadiisa kala duwan oo aan ka gudbaynin cunaqabataynta hubka ee saaran Soomaaliya iyo qalab kale oo aan weli la shaacin waxay yihiin. Hubkan iyo gawaaridan gaashaaman ee maanta lasoo gaarsiiyey Muqdisho waxaa la sheegay in isticmaali doonaan cutubyo ka tirsan ciidanka Gorgor ee Turkigu uu u tababaray dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo dhowaan dalka dib ugu soo laabtay kadib tababar ay kusoo qaateen wadankaasi. Warar kale oo kasoo baxaya Muqdisho ayaa sheegaya inay haatan socdaan qorista in ka badan 1500 oo askari oo kale, kuwaasi oo diiwaangelintooda laga wada magaalada Muqdisho si tababar loogu qaado wadanka Turkiga. Turkiga ayaa haatan ah dalka keliya ee Soomaaliya u soo saara ciidamo kala duwan oo u tababaran qaab heerkoodu aad u sarreeya, kuwaasi oo haatan qaarkood ay ka howlgalaan islamarkaana howlgalla ka fudiyaan gudaha gobolla ka mida dalka Soomaaliya. Ugu dambeynna daawadayaal, dhoolatus militari oo ay si wada jira u wadaan ciidamada qalabka sida ee Turkiga iyo ciidamada Uzbekistan ayaa Isniintii ka bilaabmay magaalada Termez ee koonfurta Uzbekistan. Dhoolatuskan militari ee ay sida wadajirka u sameynayaan ciidamada kala duwan ee Uzbekistan iyo Turkiga ayaa la sheegay in ujeedadiisu tahay kor u qaadista xidhiirka militari iyo midka saaxiibtinimo ee labada dal. Sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay wasaaradda difaaca Uzbekistan, waxaa lagu sheegay in xaflad furitaan oo loo qabtay carbiska iyo dhoolatuska ciidamada gaarka ah ee labada dowladood ay goobjoog ka ahaayeen qaar ka mid a saraakiisha ciidamada militariga ugu sarreeya labada wadan. Warka ay dowladda Uzbekistan ka soo saartay layliga wadajirka ah ee ciidamada militariga ayaa sidoo kale lagu sheegay in muddada uu socdo ay si wadajira uga qayb qaadan doonaan ciidamada gaarka ah ee Uzbekistan iyo Turkiga, iyadoo lagu soo bandhigi doono qeybaha kala duwan ee taatikada militariga, goobaha dagaalka iyo furimaha, toogashooyinka gaarka ah, xalinta dagaalada sogeeya iyo ku noolaanshaha xaaladda adag ee ay wajahayaan ciidamada kala duwan xilliyada dagaalka qadhaadha. Dhoolatuskan militari ay sida wadajirka u bilaabeen Isniintii dalalka Turkiga iyo Uzbekistan ayay dowladda Turkigu sheegtay in muddada uu socdo uu dalkaasi booqan doono taliyaha guud ee ciidamada dalkaasi, Generaal Yaasir Guler, kaasi oo goobjoog ka noqon doono tababarada wadajirka ah ee lagu qabtay qorshaha iskaashiga militari ee wadamada. Waxaanu socon doonaa ilaa 17-ka bishani Maaj ee aynu ku jirno. Dalka Turkiga ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey bilaabay xidhiidhada kala duwan ee gaarka ay ula sameynaya wadamada Islaamka ee aan awoodoodu badnayn. Waa tahay dabadeer, guud ahaan intaasi ayaan kusoo gabagabaynaa wartabinteeni warbaahinta Libdha. Warka xintani kulmi doono waa naga dib u dhaafaya. Nabadgelyo.